Markaan ka baaraandigay, la tashi fara badan aan sameeyey, waxaa ii muuqatay inaanay munaasib ku ahayn. Waxaan maanta halka kan ka shaacinaya inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga. Halka ay saldhigan doonto siyaasaddaydu iyo xisbiga aan ku biiri doono dib ayaan ka soo shaacin doonaa.
Gudoomiyaha degmada Lixle xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mubaarak Cabdi Hirad, ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii degmadaasi uga hayay xisbulxaakimka Kulmiye, isagoo sheegay inuu shaaci doono hankiisa siyaasadeed halkay ku biiri doonaan isagiyo taageerayaashiisu. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Lixle xisbiga Kulmiye, magacaygii Mubaarak Maxamed Cabdi, waxaan maanta halka kan ka shaacinaya inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga. Markii aan saluug fara badan dareemay oo samiu socodka xisbiga ee gobolka, kuna qanci waayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo structureka ka dhisan gobolka. Sidaa daraaddeed waxaan halka kaga shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga ee xilka aan kaga hayay. Waxaanan halkan ka shaacin doonaa mustaqbalkayga siyaasiga halkii aan saldhigan doono. Markii aan ka baaraandigay, la tashi fara badan aan sameeyey, waxaa ii muuqatay inaanay munaasib ku ahayn inaan ka sii mid ahaado xisbiga. Sidaa daraaddeed waxaan maanta door biday inaan iska casilo xubinnimadii, anigoo halkan aan cidna ka dhaliilahayn guddoomiyaha xisbiga gobolka. Intii aan wada shaqaynayna, wada shaqayn fiican baanu yeelanay, waanan u mahadnaqayaa. Laakiinse aniga ayaa qof ahaan door biday inaanay ahayn position igu habboon iyo xilkii igu habboonaa. Iminka halkan ka shaacin maayo halkaan ku biiri doono, laakiinse waxaan gadaal ka soo sheegi doonaa markaan la tashi soo sameeyo aniga iyo taageerayaashayduba halkaanu ku biiri doonno ee aanu masiirkayaga siyaasadeed wax la qaybsan doonno iyo ciddaanu siyaasiyan aragti ahaan markaanu ka soo fikirno aanu dhisi doonno ayaan dib baan ka soo shaacin doonaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Iska Cable TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.